Qodobkan laga hadlayaa, iyadoo aan topiga laga baxayn, waa dhaqaalaha. Maanta waddanka doorashooyin baa ku soo foodtay. Sidaa awgeed, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nabadgeliyo uu inoo ka dhigo hawsha faraha badan ee doorashooyinku leeyihi. Qodobkan anigu qodob baan isugu taagayaa, waxa weeye maanta laysku canaanan maayo development plan.
Fadhi hay, fadhi, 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 Muuse.
Taa maanta laysku canaanan maayo, laakiin waxaa jira inflation crisis. Waxa weeye sicir barar baa jira. Guddoomiye ama mudanayaal, bilihii ugu dambeeyey 15% ayuu kordhay. Maanta danyar noloshoodu aad bay u adag tahay. Kii shilimo yar qaadanayey doolar baa loogu xisaabinaya. Kii milcaamadda carruurta wax ka doonayey doolar buu doonaya. Kii iskuullada private-ka iyo jaamacadaha doolar buu doonaya. Su-aasha halkaa taala waxa weeye, ninkii gunnada yar ama inta yar ee mushaharkaa qaadanayay maxay waxaas u goynayaan? Raashinkii baa cirka qabtay, shidaalkii baa kacay, wax walba oo nolosha ka mid ah kor bay u kaceen. Waa hawl aada u adag. Doorashadu hadday dhacdo, cid kastaba Ilaahay nasiibkeeda ha siiye. Ninkii nasiibku u qoro ee kursiga ku fadhiista hawl weyn baa u taala. Maanta waxaa lays odhanayaa uun waa dardaaran ayaa lays farayaa. Ummaddu waxay u baahan tahay wax waxooda yar ee soo gala u ilaaliya ayay ummaddu u baahan tahay. Kolkaa waxa weeye, maanta iyadoo doorashooyin ay jiraan, la odhan maayo hebel iyo hebel waxaa ka qabto, laakiin noloshii baaba sideedii u adag, sideedii bay noloshii u adag tahay. Weliba waaba sidaasoo gobollada kale ay kaba sii liitaan caasimadda marka loo eego, waayo waxa soo galaaba very short ah. Marka waxaan leeyahay, maanta haddii qiimihii uu cirka qabtay oo waxa waliba ay kor u kaceen, qodobka uu ninala gudboonay waxa weeye maalmaha yaree ka hadhay doorashada sidii ay nabadgelyo inoo ku dhici lahayd. Cidda markaa Ilaahay keenona dee waxaa waxa ka qabteen oo wax dadka u cuntaba ha keeneen oo ay ka iibiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.